Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa nagu soo duushay inna laga fidiyey reerka magacaas Khayr Cabdi. Nabadgelyadii wuu ka soo horjeeda, ama haatan beelaha naga soo horjeeda ha fidiyeen, ama guddi ha fidiso, ama dad kale oo warxumo katiilu ha fidiyo. Taa waxaan u caddaynayaa inaanan wax nabadgelye la yidhaaha ka soo horjeedin, diyaarna u nahay wax allaale wixii nabadgelyada ah wax ka qabanaya, hadday guddi tahay, hadday maamul tahay, hadday culimo tahay, wax allaale wixii wax ka qabanaya inaanu diyaar u nahay. Warkaa la fidiyeyna midaan raad sal iyo raad lahayn uu yahay. Waxaa intaa ii xiga dhibaatada meesha ka dhacday waxaa keenay maamul la yidhaahdo Saaxdheer baa lagaga soo duulay, maamul Khaatumo la yidhaahdo oo aan ahayn maamulkii laysku ogaa ee gacanta u galay reer, hubkiisii, dhaqaalihiisii, rasaastiisii. Khaatumo oo markii horena loo samaystay maamul Dhulbahante oo sida maamulada kale ee lamidkaa, sida Puntland, sida Galmudug, sida Somaliland loogu talagalay Dhulbahanta inuu samaysto, dabeedna wejigii uu ahaa ka baydhay oo reer gacanta u galay, reerkiina adeegsaday, qabiilada kale u adeegsadeen. Dhibaatadaas waxay ka timi Saaxdheer. Waxaa keenay reerkaa isagee maamulkii Khaatumo gacanta u galay, wejigii loogu talagalayna ka bedelay, hubkii uu haystay yaa magaaladan lagu soo weeraray. Looma kala aaba yeelin. Magaaladaasoo la degan yahay oo dadku wada degan yahay baa hubkaa lagu bilaabay. Guryihii bay dumisay, dadkiibay laysay, waa dhaawacday, waa barakicisay. Maantana dadka iyaga halkaa ka fadhiya adigaaba indhahaaga ku arkaya dad ka yaryaruba inuusan joogin, ciyaal joogin, dumar joogin, xoolo joogin. Qaxoontigaana waxaa dadka ka dhigay Saaxdheer dadka degan oo maamulkii Khaatimo u galay gacanta oo hubkiisii u galay oo dhaqaalihiisii u galay, maamulkii Khaatumana halkaa ku burburay. Markuu reer gacanta u galay buu burburay. Wax ka tegey iyo wax meeshii go'doon ku ahoo aan awood ku lahayn weeye. Waxaanu u sheegaynaa dadkii Khaatumo dhistay, waxaanu u sheegaynaa ama dal ha jiro ama dibad ha jire, maamulkaasu inuusan maamul loo wada dhan yahay noqon, inuusan noqon maamul dadkii dhistay gacanta ugu jira, inuu yahay maamul reer gacanta ugu jira, in loo adeegsanayo marba reerkii laysqabto loo adeegsanayo. Waxaanu u sheegaynaa dadkii maamulkaa dhistay, hadduu dal jiriyo hadduu dibad jiraba, maamulkaas inuu gacanta ka baxay dadkii dhistay, reerro u galay, reerkaasuna u adeegsaday magaalada la yidhaha Dharkayn, kuna barakiciyey, wax dhintay iyo wax qaxay iyo wax dhaawaca. Maantana colaadda halkaa ka taagan uu keenay reerkaa maamulkii gacanta u galay, uuna adeegsaday hubkii Khaatumo. Khaatumana maanta ay reer gacantii ku jirtay, ayaan Dhulbahante gacantiina ku jirin, wasiire ku jirin, baarlamaan ku jirin, madaxweyne ku-xigeen ku jirin, reer ay gacantii ku jirto. Waxaanu kuwaa leenahay ka fiirsada maamulkiinni meesha uu ku dambeeyey iyo dhaqaalihiinni ka fiirsada. Waxaana loo adeegsaday reer beelaa loo adeegsaday. Sidaa darteed inaad ka fiirsataan oo wixiina meel ku ogaataan oo hubkiinni meel ku ogaataan oo dhaqaalihii aad soo dirayseen oo ugu talagasheen dowlad in lagu dhiso meel ku ogaataan. Taas waa taa. Waxaan kaga gudbayaa, annagu nabadda diyaar baanu nahay. Waxa la fidiyeyna waa waxaan war sal iyo raad lahayn. Hadday guddidu fidisay, haddii warxuma tishiil fidiyey, haddii reerka naga soo horjeedaa fidiyey, haddii dad iyaga taageersanu fidiyey, ha la maqlo. Annagu ma ahin dadka nabadda kas horeyna ugama soo horjeesan jirin, haddana kama soo horjeedin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay magacayga waxaa leeyahay Shaqalle Cabdilaahi Khaawi. Markaa qof waliba wuxuu ka qaadanayaa salaanta meesha uu kaga mudan yahay. Meeshan waxaa ka dhacay waxay la tahay cidna loo sheegi maayo, waayeel kor waayeel waa wada indho. Waxaa uun loo baahan yahay waxa ay marayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay nabadgelyaanu diyaar u nahay, nabadgelyaanu diyaar u nahay, nabadgelyaanu diyaar u nahay. Guddida waa u sheegnay wixii aan maqal ama dacaayadaa la fidiyey ay gaadhana waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyo diyaar u nahay, waayo nabadgelyada iyada qiimaha leh.
Markii hore waxaanu nabadgelyo ka qaadanay weeraradii hore saddex nin, maantana waxaa dhintay waxa oo weerarkan ku dhintay waa saddex nin. Saddexda nin iyo saddexdii nin waa isku mid, waa isku lix nin. Waxaanu markii hore nabad uga qaadanay, nabadgelyadu waxay tahay baanu ognahay. Maantana waxaanu kuwan uga qaadanaynaa nabadgelyadu waxay tahay baanu ognahay. Waxaa markaa ay tahay, mar haddii aanu nabadgelyo qaadanay, waxaanu nabadgelyada ku soo dhowaynaynaa wax allaale wixii colaada islaamka ama sokeeyuhu ay dhibayso, ama maamul ha ahaato ama ha ahaato haddii allaba kuu roon yahay shacab ha ahaato, wax allaale wixii nabadgelyadaa ka qaadanaya qayb libaax waa ku soo dhowaynaynaa. Kuwii horena waa ku soo dhoweynay. Ergadii horena waxaa weeyaan 5 iyo 17 cashay nala joogtay, saakay naga ambabaxdoo garabka kala aaday, iyadiina waa ku sugaynaa. Maamulada marka ay yimaadaan dowladdu waxbay ka qabataa. Marka howlahan oo kale maamuladu waxbay ka qabtaan. Maamul aanu leenahay ama waxa weeyaan dhibaatada gacan bay ku leeyihiin. Waxaa jira maamulka la yahaa Khaatumo. Iyada waxay la tahay dee kor waayeel waa wada indho, waa laga wada warhayaa. Laakiin wixii kale maamula waa ku soo dhaweynaynaa nabadgelyada, hadduu Etoobiya yahay, hadduu Puntland yahay, hadduu Somaliland yahay, hadduu Galmudug yahay, meel allaale meeshii dalka caalamka uu ka dhisan yahay waa ku soo dhaweynaynaa. Waayo nimaan waxba noo geysan oo waxa weeyaan cambaarayska la cambaaraynayaana wax dani kuma jirto. Wuxuuna runta unbay tegayaanoo shay kasta haddii la sheego runta unbuu tegayaa. Waxaanu leenahay dadka aan dhibaatada ka qayb qaadan waa ku soo dhaweynaynaa, shacabka waa ku soo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim. Magacaygu marka hore waa Cali Faarax Nuur baa la yidhaahdaa. Markii aan tix raaco hadalka odayaashii iga horreeyey, waxaan ku raacsanahay ama xaqiiqahoo jirta nabadgelyada ay ka hadleen ama ay ku dhawaaqeen waa mid ay ku dhan tahay beesha ay ka soo jeedaan odayadu. Waa mid ay guddoonsadeen, beeshoo dhan guddoonsatay, waa mid ay diyaar u yihiin. Taasi waa ta nabadgelyada. Cid walbana iyadaa dani ugu jirtaa. Ciddii meel nabadgelyada ka baxsan u jeeda iyadaa taqaana ceelka ay ka soo cabayso nabadgelyada ka fiican, iyadaa taasi taqaana. Nabadgelyada saasaa diyaar loogu yahay. Markii aan ka baxo taas, anigu waxaan ahaa taliyihii ciidamada Khaatumo. Haddii aan ahaana, Khaatumo wixii loo dhisay waxay ahayd ummad la yidhaahdo reer Khaatumo. Reer Khaatumo dan bay lahaayeen, ujeed bay lahaayeen, hadaf bay lahaayeen. Waxaas wax ay ka shireen oo ay ku heshiiyeen bay u dhisteen. Kadib haddii aan muddo ahaa taliyahaas oo joogay Saax Dheer, wixii lagu talagalay ama waxaan qaabeeshinkii loo dhistay way ka baydheen. Haddii ay ka baydheen oo ay ii muuqata inay ka baydheen, go-aankaygii wuxuu noqday ama aan ku tashaday in aanan ka qayb qaadan karin ama ku sii dhex jiri karin ama taliska guud ee ciidamada aanan ka noqon karin hawshu sida ay u socoto. Waxay noqotay wixii in ay noqoto gacan beeleed inay wixii gasho, dadkii kalena uu ka noqdo wax minority oo aan awood lahayn uu noqdo dadkii kale. Marka wixii technikadii, ciidankii, maamulkii, wixii wax beeleed bay noqdeen. Beelina marka beel kale shiksi ka soo jeedaa beel dee ma xukumi karo. Marka arrintaas waqti waqtiyada ka mid ah baan anigu joojiyey shaqadaa aan ka hayay Khaatumo aan ka hayo, taliyaha ka ah baan joojiyey. Haatan kadib intii aan shaqadaa ka maqnaana waxaa dhacday duulaanka Dharkayn ama dagaalka Dharkayn ka dhacay. Waxaa loo adeegsaday wixii technika ahaa ama agab ahaayee Khaatumo lahayd ee anigu aan taliyaha ka ahaa, oo hadday tahay technikadii, rasaastii, mushaarkii, shidaalkii, ciidankii, ayuu wixii ciidan lahaan jiray Waxaa lagu maamulayay wixii reer Khaatumo lahaa baa lagu maamulayay. Iyagiina waxay dhashay in beel kale wixii Khaatumo lahayd loogu duulo oo looga dhigto qalab beeli leedahay looga dhigto. Sidaa darteed bal waxaa la rabaa oo horta isweydiin leh, bal waxaan ama Khaatuma hadday leedahayna ha caddaato oo dee Khaatuma inay beel kusoo duulayso ha noqoto, hadday beeli leedahayna beeluhu dagaalla way ka jiraan, way ka socdaan. Soomaaliya o dhan baa beelaha dagaaladoodu ka jiraan. Beel walibna waxay haysato, ama ul ha ahaato ama technica ha ahaatee, bay ku dagaal gashaa. Marka bal horta technikada tan iyo ciidamadan iyo waxaan ishuwan bal ama Khaatuma ha noqdeen oo ha caddaadeen oo maamul ha noqdeen, ama wax qabiil leeyahoo meel saaran oo qabiil iska leeyahay ha noqdeen, laakiin waxaan ishuwan oo dadka marra Khaatumo loogu sheegayo, marra beesha loogu sheegayo, in ay kala caddaadaan oo maamulka Khaatumo laftigiisu kala caddeeyo waa shay loo baahan yahay. Oo meesha waa su-aal taagan weeye in la kala caddeeyo. Su-aashaas way taagan tahay. Waxaan leenahay
Dadkii dhistay baana laga doonay.
Dadkii dhistay oo maamulkaas ku soo hawshooday oo ku heshiiyey baana looga baahan yahay in ay macna u sheegaan oo magac ku caddeeyaan. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa, Saxdheer ha noqoto ama beel ha noqoto ama maamul ha noqoto, laakiin ishuwanaantan waxay keentay wax fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ummadda wax u yeelaysa, ama tii maamulka dhigatay ha noqoto ama shacabkii ha noqoto ama cid kastabe. Arrintaas meel ha la saaro. Sidaasaan kusoo gaabin lahaa hadalkayga.
Caaqil, sida odayaashu ka dhawaajiyeen ama adigu aad ka dhawaajisay, magaalada Dharkeyn mashaqa ka dhacday. Sidaad sheegteenna waxaad eedeedii dusha u saarteen in tignika maamulka Khaatumo leeyahay lagu soo weeraray. Bal nooga waran wax khasaaraha ka jira meesha, hadday naf noqon lahayd iyo hadday maal noqon lahaydba.
Kaaga warrana, khasaaruhu waxa weeye saddex nin waa ku dhimatay. Khasaaruhu waxaa weeye afar nin waa ku dhimatay, afar, saddexna waa ku dhaawacantay. Afar qola, mid nin qoladii wax soo weerartay iyo nin qoladii lasoo weeraraa, saddex qoladii lasoo weeraraa. Ee khasaaruhu iskuulka waa dunsan yahay, guryuhu guryo badan baa dunsan, gawaadhida halkan gaadhiga taaganaya markaaad sii maraysid waa gawaadhida lagu burburiyey hubkii soo dhacayay, mid halkoo yaali, malcaamada waa ku dhacday, maxadka waa ku dhacday, guryahoo dhanna waa ku dhacday. Magar khasaaraha xoolaha intay iska baxsadeen dadkiina ka cararay hadda lalayahay tira male. Guryaha markii ay qabsadeen ay biliqaysteen, maalin gelinkeeday haysteen, waa badan yihiin. Khasaaruhu ma yara, laakiin waxa ugu waaweyn waa dhimashada, dhaawaca, guryaha dumay. Waan sheegay inayan wax jira ahayn, nabadgelyana aanu diyaar u nahay, wixii fidiyeyna ay been abuur yihiin, waxay annaga naga arkeen ayan ahayn. Dhibtu meesha ka dhimidna dhibtaas Saaxdheer tahay ka timid ee isuwanka ah.
Beeshan Kheyr Cabdi, shirkan ujeedkiisa waxaanu u qabanay shirkan jaraa'id, waxaanu u qabanay nabadgelyada inaanu diyaar u nahay, qaadanaynana ka beel ahaan cid allaale ciddii mataqaanaay kusoo dhaweynaysa nabadgelyo, waxyaabaha kan dhacay iyo khaladaadka kusoo dabaalaysa inaanu diyaar u nahay baanu shirka jaraa'id u qabanay. Ujeedka shirku sidaa weeye aanu u qabanay ka beel ahaan. Wax allaale wixii dhibaato wadana aanan annagu beribkaa la wadi doonin, cid kastaba ha ahaadeen. Arrintaa aanu shirka u qabanay sidaa weeye. Waana soo dhaweyneynaa saxaafadda iyo bacda saxaafadda iyo nabadgelyada cidda wadda iyo cid walba waa soo dhaweyneynaa, waana u baahannahay. Wabilaahi towfiiq.